Maanta si rasmi ah u qabsoomay xafladda sanad dugsiyeedka madarasada Sheekh Nuur oo 9 sano jirsatay, waxaana kasoo qayb galay culimo badan oo ka kala yimi Boorama, Hargeysa iyo Wajaale. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba hadalka qaatay macalinka madarasadaasi oo ka warbixiyey ardayda dhigata iyo weliba qaabka ay ardaydu wax u bartaan.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله ربي والصلاة والسلام عليه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadale subxaana wa tacaala, nicmo fara badan oon haysanayna siiyo, islaamnimada ugu horeyso, amniga iyo caafimaadkuna ay ku xigaan, weliba inoo barwaaqeeyey. Ilaahsaa mahadale tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeyaan walaalayaal, intaa dabadeed bulshaweyntan isku timida ee dhallinyaro leh, waalidiin leh, culimo leh, guddi leh, waftigaa ballaadhan ee meel walba ka yimiday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaa weeyaan walaalayaal, maanta waa farxad weyn. Runtii aniga farxad aada u weyn bay ii tahay, waana xagga dambe ana ka sheegi doonaa waxyaabaha iigu tahay farxad weyn. Waxay igu tahay inaa xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan walaalayaal, markasku kolley wuxuu soo maray marxalado fara badan buu soo maray, oo maanta waxaa jooga macallimiintii iga horreysay macallin ka mid a, Sheekh Cabdifataax Maxamuud Dool, oon muddana Wajaalana ka soo wada shaqaynay oo halkana ka shaqeeyey baa jooga. Marka meelo fara badan buu soo maray, marxalado fara badan ayuu soo maray. Marxaladaha waxaa ka mid ahaa walaalayaal, wuxuu ku soo bilowday inuu noqdo qol keliya lagu soo bilaabo, qolkaa keliya oo yani waxa weeyaan ardayda iyo macallinka waa udhexeeya ayuu ka soo bilowday. Wuu soo socday markasku, arday fara badan baa ka qalin jebisay, qolkan baa kusoo biiray, kaa maanta aan dhex joogno ayaa kusoo biiray. Keliya waxaa naga yar dhiman oona ilaa hadda helin masjid, inuu masaajidna markasku yeesho ayaa naga dhiman oonaan ilaa imigaanaa weli helin. Haddana markasku wuu sii kordhay, qol baa kusoo biiray. Waxa weeyaan walaalayaal, marxaladihii hore midba mid buu ka soo gudbay. Markasku weliya wuu tartamay, ardayda way tartameen, dilay ka tartameen, yani waxa weeyaan waana laga badiyey, wayna badiyeen. Afar gool baan tartankaa galnay. Dee mar waxa weeyaan qolay marun baa lagu legdi, saddex goor waa soo badina, waa tartamnay insha Allahu tacaala. Markasku xaalkiisu waa sidaa. Waxaan uga mahad celinayaa guddida markaa daba gacanta ku haysa, qolada qolqoljooga ugu horeeyo Maxamed Xuseen, oo mar walba aan ka daalin, mar walba halkaa noogu yimaada, mar walbana nala soo hadla, xiriirkiisuna aada ugu farabaday, mar walba naga waraysto. Waxaa kaloo isaguna mahad celinayaa akhuuna Sheekh Cami, oo isaguna mar walba arrinkiisa mar kasta oo meesha wax laga qabanayo u dhiga, maad aragtay, hawshiisa u dhiga oo soo dhaqaaqa. Waxaan leeyahay haddaba markaa walaalayaal, bulshada waa laynoo dadaalay, dadaal fara badan baa laynagu bixiyey. Innaguna haddaan ka waalidiin nahay oon ka arday nahay, inaan waxaa la rabaa dad muuqda inaan noqono. Anuu runtii niyo walaalayaal hadalkama badinayo, ma jecli waxaa shuurada la yidhaahdo, inay idhaahdo waxaasaan qabto, waxaasaan qabto. Waxaynu qabanay dhammaanteen waynu arkaynaa, Rabbina markhaati buu ka yahay, wax qofna ka qarsoon maaha. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan kaloo maanta aada iyo aada ugu mahadnaqaya ardaydaydii halkan joogta. Sheekh Khadar waa ardaydaydii, Cabdiraxmaan waa ardaydaydii, maasha Allah, maxaan ku dhahay, Cabdinaasir waa ardaydaydii. Way soo buuqdeen, waa markii labaad ay soo buuqdaan. Marka waxa weeyaan ilaah aada Ilaahi subxaana wa tacaala waktiga ayna soo siiyeen, yani waxa Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro subxaana wa tacaala. Marka aniga maanta waxay tahay farxad gaara, waxaana rajaynayaa inaan arko iyagana ardaydooda, ardaydaydii ardaydooda inaan arko iyana aad baan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa macallinku goormuu ugu farxitaan badan yahay? Macallinku wuxuu ugu farxitaan badan yahay markuu arko ardaygiisiiya wax noqday, qofkii aad u dhigaysay oo wax noqday markaad aragto ayaa yani waxa weeyaan ayaa macallinku farxaa. Markaa runtii aniga farxad weyn bay tahay. Yani waxa weeyaan waa Sheekh Khadar, Cabdiraxmaan, Cabdinaasir, maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Ilaahi subxaana wa taala cimriga Allah u barakeeyo, awlaaddana Ilaahay ha u barakeeyo. Xasuustay macallinkoodii inay soo buuqdaan.
Idinkuna beri toole halkay gaareen baad gaari doontaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaa kaloo aad iyo aad isna ugu mahad celinayaa maca Ustaad Cabdifataax Maxamuud Dool oo isaga aan soo wada shaqaynay runtii muddo fara badan, Wajaale ka soo wada shaqaynay, halkana uu ka shaqeeyey. Waa macallinkii aniga iga horreeyey, dadaal badan buu isaguna uu soo galay. Marka waxa weeyaan ustaadkana waxaan leeyahay: tafadal, Madrasatu Sheekh Nuur turaxibuka biaydi maftuuxa. Wala carabi ee lumayi, laakiin gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa, insha Allahu tacala. Hadalka badin maayo, marti sharaf badan baa joogta, waalidiinta iyo ardayda iyo guddida, Sheekh Maxamed Xuseen, Sheekh Cambe, maxaan ku dhahdaa, ustaadka Sheekh, maxaan ku dhahdaa, Yaasiin oo isaguna halkaa jooga. Intuba waa macallimiinteedii. Khayr Allaha siiyo dhammaantood, waynay nagala soo qeyb galeen. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Wahada bilahi towfiiq.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga iyo xeebaha gobolka Awdal, Maxamed Xuseen Xasan, ahna guddoomiyaha guddiga madarasadaha gacanta ku haysa. Waxaana uu guddoomiyuhu ka waramay marxaladaha kala duwan ee ay soo martay muddadii ay jirtay, isagoona sheegay in ay ka bilaabantay hal fasal, iminkana ay mareyso laba fasal iyo weliba qolkii macalinka. Waa kan isagoo ka waramaya marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madarasadaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Maamulaha ama macalinka madarasada Sheekh Axmed, wafdiga ballaaran ee culimada ah ee ka kala yimiday Boorama, Hargeysa iyo Wajaale, ardayda aan maanta xafladooda u joogno, waalidiinta ardaydooda maanta halkan loogu xafladaynayo, iyo dhammaanba cidda mudan ee mudakarka ee halkan Ilaahay ku soo ilhaamiyey maanta inay isugu yimaadaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh inoo suurto geliyey xafladan qiimaheeda iyo qaayaheeda leh inaan maanta isugu nimaadno, iyadoo maanta bisha Rabiiculawal marayso 10, sanadka 1446, oo ku beegan 12-ka Sebtembar 2024. Mahadnaqa Ilaahay kasako, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaanba dibad iyo gudo dadka xoog iyo xoolaba geliyey madarasadan Sheekh Nuur inay dhaqaaqdo, inay halkaas soo gaadho, in maanta intii ka qalin jabisay iyo inta jidka kusoo jirtaaba ay tacabkooda waqtigooda geliyaan Qur-aanka. Dadkii xoogoodii xoolahooda geliyey baan mahad ballaaran u celinaya, iyo anigoo mid mid isku dultaagi doona haddii Ilaahay idmo. In yaroo warbixin kooban haddaan madarasada ka bixiyo, madarasadu waxay jirtaa 9 sano iyo badh, 10 sano ayay kusii siqaysaa. Madarasada waxaa soo maray saddex macalin. Macalinkii koowaad hal sanuu joogay, macalinkii labaad Cabdifataax oo maanta inala jooga isaguna sanad buu joogay, macalinkii labada macalin 2 sano iyo xoogaa bay isku joogeen, macalinkii saddexaad oo Sheekh Axmed ahaa wuxuu joogaa 7 sano joogaa. 7-daa sano iyo intaa ka horeysay ardaydii zero level ka soo bilowday aan halkan ku aasaasnay iyadoo gelgeline, arday badan baa maanta 30-ka dhammaysay oo maanta ku jirta macadada waaweyn ee Boorama oo ka faa'iidaysta waqtigoodii. Maanta cid qalin jabinaysaa ma jirto. Wixii arday badan oo soo qalin jabisay, in badanna processka kusoo jirtaa. Xafladan oo ah xafladii sanad dugsiyeedka caadiga ee yearlyga ahayd ama sanadlaha ahayd, doorkan cid qalin jabinaysaa ma jirto, laakiin jidkaa lagu soo jiraa. Waxaan halkan uga mahadnaqi doonaa walaalaha xoolahooda kusoo bixiyey inay madarasadani socoto 10-kaa sano ee dhowdhow ay jirtana suurtagal ay jeebkoodu ka dhigay ayaan halkan mid mid isku dultaagi doonaa, waanaan u ducayn doonaa, idinkuna aamiinta ayaad rogi doontaan insha Allah. Waxaa iyaga oo dee kolley siday u kala fara dhuudhuuban yihiin ama ugu kala darban yihiin baan u wadi doonaa. Marka horeyse waxaan halkan uga mahad celinaa walaasheen Hodan Maxamed Nuur Faahiye, Ilaahay miisaanka xasanaadka tacabka iyo juhdiga gelisaa u geliyo. Waxaa ku xigta walaasheen Faadimo Xasan Nuur oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro xoogeeda iyo ay la soo hantideeda ay la soo baxday. Waxaa kaloo halkan aan ku dari doonaa Cabdiraxiim Ibraahim Faarax, Cabdiraxiim waa dhowr loo yaqaano, Ilaahay miisaanka xasanaadka xoolaha uu soo bixiyaha ugu daro. Waxaa kaloo halkan ka xusi doonaa Maxamed Ciid oo isaguna Ragga ugu jajaban ah afartaa qof waa afarta madaalayaasha ah ee habeen iyo maalin u heegan madarasadaasi inaanay maalin wax ka nusqaamin. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa oon uga ducaynaynaa Silaad Ibraahim Cali oo dadka soo bixiya lacagta. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa Sacaado Heedbaaq. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa Naadiye Xaaji Ibraahim Nuur. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa Maxamed Nuur Faahiye. Waxaa kaloo halkan uga ducaynaynaa Cabdicasiis Cali Xasan. Waxaa kaloo halkan uga ducaynaynaa Idriis Yare. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa dhammaanba intii arrin ka geysatay, intii adduun ka geysatay, intii xoogga ku darsatay madarasadani inay socoto, welina sii socoto, iyadoo weliba wax ka bedel badan sanadka lagu sameeyey. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, sanad walba sanad dugsiyeedka halkan waxaan sanadahan dambe ka ballan qaadanay in markii hore sababta hal qol bay ahayd. Qolkii markuu ardaydii ku yaraaday, waxaan halkaa qolkaa ka iclaaminay in qol labaad la dhiso. Alla wuu noo suurtageliyey, qolkan labaad baan dhisnay. Labadaa qol ardayda ayaa wax ku dhigata. Waxaan haddana halkan ka iclaaminay labadii sano horeysay ee sanadkii ka horreysay in macallinkii u baahan yahay qol u gaar ah oo kutubtiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa uu ku urursado. Ilaahayna kii uu noo suurtageliyey. Waxaa ka qayb qaatay oo soo dhisay, waa nagaa qolkii maanta xadhigga ka jarnay, waxaa ka qayb qaatay oo hantidooda ku soo bixiyey, annaguna gacmahoodii unan ahayn, Hodan Maxamed Nuur Faahiye, Faadimo Xasan Nuur, Cabdiraxiim Waadhowr iyo Maxamed Ciid. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, hantidana Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wax la isugu duceeyo jannada waraseynu jannatu firdaws alaclaa uu ugu abaalmariyo, miisaanka lagu daro. Sanadkan waxaa soo kordhay madarasadu waxa weeyaan hooyada madarasadaha deegaankan. Waxaa ka farcamay madarasada ku taalla Qalooc, labada madrasado ku yaalla Magaalo Cad, madrasada ku taalla Jufagileley, madrasada ku taalla Tulli, madrasada ku taalla Hindhaysaha Hoose, madrasada ku taalla halkan Dabacadda. Madrasadahaasoo dhan madrasada hooyada u ahayd ee aasaaska u ahayd waa madrasada. Markii la arkay nuurka iyo werwerka quruxda Qur-aanka Kariimka, carruurtii bay-adda ku nool oo xoolaha iyagoo eegaya Qur-aankii akhriyaya oo mimarigii ku akhrisanaya, dhammaan boorkaa la iska jafay, wanaaggiina waa la iskaga daday. Maanta degaankeennu, hadday deegaanka degmada Magaalo Cad tahay iyo hadday deegaanka degmada Dilaa ah ay tahay, meel aan Qur-aanka lagu baranaynin way yar tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Dadkeenna u soo jeestay, ubadkeenna diinta la barayo, waalidiinteenna fahantay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u daro, hanayna garansiiyo inaan kitaabka Qur-aanka midigta ku qaadno. Wax waqti la geliyo waxa ugu mudan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waqtiguu iska dhammaadaa. Qofku intuu cidlo ku dhammaan lahaa, inuu waqtigiisa Qur-aan geliyaana muhiim bay tahay. If iyo aakhiraba waxaa anfacaya Qur-aanka. Waxaan halkan u joogay markaan aasaasanay, dadka deegaanku way naga hor imanayeen oo inaan mashruuc kusoo qaadanay moodayeen, laakiin muddo kadib, 6 bilood kadib, way nala fahmeen oo Ilaahay uu noo suurtagelay inay madrasadu aasaasato. Ti oo dumarkii halkan afar jis iyo shan jis qaarkood dhameeyeen ayaa goobjoog Ilaahay iga dhigay. Imikana waxaan filaya maanta inay qaar jawaysta qaadan doonaan. War soo ma haddee waalidkii ma dhigan, odayaashii oo wax bartay oo jis labaad iyo ka saddexaad marayaan ogaa sanadihii hore, dumarkii oo qaarkood wax bartay oo soo xijaabtay oo quruxda iyo bilicda ka muuqata aad yaabto. Yaan la dhigin. Ilaahay nasiib buu idin siiyey, duleedkiinaba idinku keenay Qur-aankii oo soconaya, hanti idinkagama baxayso. Waxaa la doonaya waqtigiina inaad yar qaybisano xilliga beerta iyo xoolaha, Qur-aankana aad ku dartaan, kanaa ka mudanoo aakhira ku raacaya. Intaas waa dardaarankan waalidka siinayo. Doorka waxaa madrasada kusoo biiray sanadkan, waxaan xereynay markaan aragnay dhaqdhaqaaqa madarasadii ka dambeeyay oo aada u ifaya, 32 arday oo xereyn ah baan sanadka soo kordhinay oo la xereeyey oo Qur-aanka loo xereeyey sidii boardingka inay xifdul Qur-aan noqdaan, kuwa kalena sidoodii caadigiiba u dhigtaan. 32-ka arday waa xereys. Waxaa kaloo soo kordhinay qalin Qur-aan, 12 qalin Qur-aan ba halkaa yaala. 12-kaa qalin Qur-aan ardaydaas la xereeyey baa looga faa'iideeyaa. Shan xalqadood baa laga dhigay. Iminka toddoba qalin Qur-aan rasefayina way noo yaalaan. Shantaa xalqadood, xalqad walba waxay isticmaalaan hal qalin Qur-aan oo markaa macalinka dabadeed kabaya. Marka macalinkii mariyo qalin Qur-aanka, markay qataan halkaa la tagaan xalqadaasi, waxna iyagaa isku sheegaya, waxna dee qalin Qur-aankiibaa caawinaya. Waa macalin labaad. Waa qalin Qur-aanadana waan soo kordhinay.
Xereynta 32-ka ardayna waan soo kordhinay. Waxaa kaloo noo suurtagal inuu qolkii macallinkana ku guulaysano, aan dhisno. Saddexdaa qayboodba waxay soo biireen sanadkaa imika aan soo xidhana sanad dugsiyeedkiisii. Waxaana filaynaa, insha Allahu tacaala, inaan dadaalka halka kasii xoojino. Qoladeeda guddida, aniga Sheekh Ambiyaan xaggan ka joogna imika, qoladii kalena way daawan doonaan ee qurbaha joogtay ee xoolaha kusoo bixinaysa, dadaalka kusoo bixinaysa, ka seexanayn in madarasadaasi. Waxaa naga go-an inay sidaa madarasadaasi u tahay hooyada madarasadaha deegaankaasi ay uga dhex muuqato. Berri ardaydii ka aflaxday inay deegaanada wax ka baraan oo waxay soo barteen ay ku celiyaan deegaankan. Ilaahay ka baryanaa, iyagana ka rajaynaynaa inay macallinkooda na siiyaan, oo macallinka ardaydu way ka xoog roon tahay imika, taasoo madarasadu waa camiran tahay. Waxaan filaynaa oo rajaynaynaa inay macallin yaro noqdaan oy macallinkana kabaan, waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadalka waan dheereeyey. Madrasadani waqtigaa bay soo martay, marxaladaha kala duwan bay soo martay, aasaaskeedii sidaasaan ku aasaastay. Maantana inay noqoto meel xudun oo ah diinta oo lasoo higsado, sida madrasada Sheekh Nuur madrasad samaysana la yidhaah ayay maraysaa. Ilaahay ka abaalmariyo ciddii arrin ka geysatay, ciddii adduun ku bixisay iyo ciddii xooga ku darsatayba. Mar kale iyo mar kale waxaanu mahadnaqayaa marti sharafta waqtigaana soo geliyey, macalinka, waalidiinta iyo ardayda loo xafladeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Geestooda waxaa iyaguna sidoo kale culimmada ay soo jeediyeen hadallo qiimo badan oo iskugu jira duco iyo weliba dardaaran, waxaana ay tilmaameen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى أيامنا قم هنقلنا الله سبحانه وتعالى نسوى فجيي maanta oo maalin khamiis ay tahay xafladan aada iyo aadka u quruxda badan leh ee madrasadeena Sheekh Nuur. Runtii marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay waan ugu mahadnaqanaa. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo socodka ay soo socdeen iyo mataqaanaa ay tallaabada ay usoo qaadeen culimada Boorama ka timiday, Hargeysa, Wajaale iyo ardaydii iyo deegaanka iyo waalidiinta intaba. Insha Allahu tacala waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka inagu daro dhammaantiin. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro cid walba intii ay ka geysatay. Walaalaha soo dhameeyey xafladan, guddigana oo laga soo sheekeeyey madrasadii maraaxiisheedii iyo meelihii ay soo martay runtii iyo hadda halka ay kusii tallaabsanaysa insha Allahu tacaala. Runtii anuu deegaankumaan wax yar ka odhan lahay oo deegaanka laga soo bilaabo Garoy Cawl, marka laamida xaggan looga soo tallaabo ilaa laga gaadhsiinayay Magaalo Cad oo Wajaale, bankii Wajaale u dhow, waxaa ku yaalla intaa sagaal madarasadood. Runtii waa wax lagu farxo oo deegaanka isbeddel badan ayaa runtii ka muuqda. Kolka xaggaa looga tallaabana deegaan kastood sii marto, ilaa Jaaraa Orotaalka ka dhac, ilaa dila dhan walba u dhaaf, ilaa Jeekiya haddaad sii gasho, meel ayna madrasad ku jirin way yar tahay. Runtii deegaanka bariga magaalada Boorama waxaa intan dambe lagaga waramaa inay isbeddel badan ku yimid oo xagga madaarista. Xaggan haddaad u kacdana, marka eega xadkii la dhaafo, deegaanadeennii kale oo xadkuni kala qaybiy, iyagana madaarista way sii socdaan. Marka wax runtii lagu farxo siduu Amara sheegayay iyo walaalihii kaleba, dadka khayrka aan weli ka maqan inay kusoo biiraan baan rajeynayna insha Allahu tacaala. Deegaankana insha Allahu tacaala annagu imiganan meelahanba inta badan soconaan runtii ku faraxnaa oo aan ka warhaynaa deegaanada iyo madaaristu si ay uga socdaan, oo mararka annagu dadka waxaan dheernahay inaan si guud u nimaadno oon madaaristaasi bal qaabka u shaqaynayaan iyo xaaladahooga iyo duruufaha ku xeeran inaan runtii ka warhayno. Alxamdulilah, dhalinyar badan oo maanta hadda ka maqan oo deegaankan runtii iyagu ka warhaya ayaa jira, oo culimadii dhalinyarta xaafad deegaanadeennana oo Boorama runtii inta badan jooga. Marka wax badan bay runtii iyaguna ka warhayaan oo ay la socdaan, sida iyaguna maadaama dad badan garteen inay maalkoogii iyo hantidoodii iyo waqtigoogii ku bixiyaan in Ilaahay subxaana watacaala diintiisa iyo kitaabkiisu koreeyo, oo ay da-yartahay iyo dadkii deegaanku ay Ilaahay diintiisa bartaan. Dhalinyarta laftooda waxay iyaga laftooda ku darsadeen inay iyaguna cilmigii ku daraano, meesha ay wax ka liitaan ay ka tiiriyaan iyaguna insha Allahu tacaala. Iyaguna maanta kolley ka maqan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo iyagana, cid kastoo ka qayb qaadanaysa deegaanka koruqaadka diinta Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo.
Kolley macallimiintii iyo deegaanka ka shaqeynaysana annagu intan in ka badan baan sheekaysanaayo. Runtii maanta halkan inaan iyaga ka wada hadallo wax badan waxaan u malaynaya in ka badan baan ka sheekaysanaa oo aanu iskugu nimaadna haddii Ilaha yidhaahdo. Marka walaalaha noo yimidna, insha Allahu tacala, waxaan leenahay miisaankiina Ilaahay ha iniigu daro xasanaadka. Dadka loo duceeyena Ilaahay ducada ha u aqbalo. Goor badan, in badan baad soo fadhideen, Ilaahay subxana watacaala ini barakeeyo, iyo waalidiinta iyo dad badan oo kale Boorama iyaga laftooda ka yimiday, ardaydii hore iyaga laftooda ina soo booqatay, Ilaahay ha barakeeyo. Dee ardayda qaar badan Boorama joogo ay waxaa laga yaabaa ragga kale ayna garanayn aanu garanaya jirto oo madrasadan ka baxay oon meelo badan iskugu nimaadno oo maxadada Boorame iyo mataqaanaa maraakista ilaa hadda jaamacada kusii socda. Marka insha Allahu tacaala wakaad arkaysaanba dee macalinku ardaydiisii hore, khayr Allaas iyo culimadu iyaguna ayna soo booqdan iyo walaalaha kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa aada iyo aad aan u bogaadinaynaa ardayda hablayeynamaba leh, waalidiinta qiimaha iyo qaayaha leh, guddiga kusoo dadaashay fadhigan aynu fadhino, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaane, aad baan u bogaadinaynaa waxtarka weyne ay deegaanka u leeyihiin. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka maanta ee sidan aan maanta nahay laga baahi badan yahay Ilaahay ha ugu daro. Guddida kale iyaguna deegaanka jooga ee dadkaa dhiiri gelinaya ee mar walba u gudbinaya baahiyaha ay qabto madarasaduna, iyagana waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, xasanaadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u labilaabo. Culimada kale iyaguna ina soo booqday, ama ha noqdaan Wajaale ama deegaanka kale ha noqdaane, oo macalinka ay xidhiidh lahaayeen, ama ha wada arday ha isku ahaadaan ama macallin ha isku ahaadaan ama saaxiibba ha noqdaane, iyagana waan bogaadinaynaa booqashada ayna soo siiyeen waqtigooda wax ka mida iyo hadiyadaha ay noo keeneen ay ka mid yahay Qur-aanka Kariimkii. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa, khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, Qur-aanku markaynu fiirino, waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani qofka idinku khayr badani waa ka barta dadkana bara. Yani fadliga Qur-aanka uu leeyahay, xadiiskaas iyo axaadiis kaloo fara badan ayaa mar walba inagu boorinaysa in Qur-aanka barashadiisa la dhiirigeliyo, ardayda waqti loo siiyo, habliyaynamaba, waalidkuna barashada Qur-aanka kama maarmaan iyaguna. Waxaan leenahay nabigeenu waxa kaluu yidhi xadiis, yani ummaddeeda ka ugu sharaf badani waa dadka Qur-aanka xambaarsan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan maxay nagu boorinayaan oo inagu dhiirigelinayaan? In Qur-aanka kor loo qaado. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a, annagu markaanu ardayga ahayna deegaankan ahayn, annagoo Qur-aanka dhiganna, laakiin heerkan ma ahayn Qur-aanku, xafladahan ma lahayn, xifdigan Qur-aankee noocanana ma lahayn, iyadoo ay macallimiintu haddana dadaalayaan oo habeen iyo maalinba yacno aanu ooda u shidanno oo lagu subciyo, haddana ururka noocana ee Qur-aankii aad iyo aad loo dhiirigelinaya muu lahayn. Hal qodob baad moodaa in annagii qolada hore inaan ka sibannahay, annaguna ma macnaha lanooma sheegi jirin. Biidnillahi tacaala, cilmi maalin walba waad dhex joogtaan. Macallinku weygii ama bishii muxaadarooyin buu ku qabtaa madrasadda. Hal qodob baan dhaliil xaafadda leeyahay dumarka iyo odayaasha: sidaad u keenteen caruurtiinnii, idinkuna Qur-aan ugama maarmasaan, Qur-aanka Kariimka ugama maarmi karasaan. Sabab macallinku sheegay Shacayb, faatixadii baa kaaga xidhan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa, Allaha inagu nicmaystay nicmooyin fara badan oo.
Oo haddii aynu isnano tiriya ama soo kooba aynaan soo koobi karayn. Nicmooyinka waxaa ka mid a waxa weeye nicmada barashada Qur'aanka ee sida amniga iyo deganaanshiyaha leh aynu ku baranayno, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Diinteenna Islaamkee macaan ee qiimaha badan ayaa waxa weeye nicmooyinka iyo galladaha Ilaahay uu ina siiyey ka mid ah. Waa inaynu mar kasta Ilaahay u mahadnaqnaa, waayo mahadnaqu inuu inoo kordhiyo mooyaane inaga waxa weeye nuqsaamin maayo. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey haddaad ka mahadnaqdo, taa Ilaahay uu ku siiyey aada haysatana waa ay kuu joogi doontaa, mid kalena Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siin doonaa. Barashada Qur'aanku waxaa Nabiyuna Moxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamay camal iyo shaqo la qabto ta u khayrka badan inuu yahay. Xadiisu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh waxa uu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Wax kaloo haba yaraatee Khayriyo gaara lagu helayo oo ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan inaad Qur'aanka barato dadkana aada sii bartaa ma jirto. Marka maanta hawshan meesha lagu hayaa waa hawsha ugu khayrka badan ee ugu qiimaha badan. Dadka waxa weeyaan nasiibka u helay inay arday noqdaanna waxay heleen dheef iyo nasiibkii ugu fiicnaa ee ugu qiimaha badnaa. Bartaa kaga haya, ha ka daalina, ha ka caajisina. Waxaa maanta inugu badan oo lagu dadaalaa waxyaabo kaleoo fara badan. Waxaa dhexdeenna ku faafsan mi iyo magaalaba in lagu tartamo adduunyada iyo aqoonteeda iyo barashadeeda, oo la isweydiiyo hebelow iskuul ma dhigataa. Laakiin waxaad ogaataan ta rasmiga inoo ah ee adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa waa Qur'aanka kariimka oo aynu baranno, ku camal fallo, kadibna waxa weye inaguna dadka aynu sii barno. Barashada Qur'aanku waxay nafci u leedahay ilmaha wax baranaya, waxay nafci u leedahay waalidka. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay qofka Qur'aanka barta marka aakhiro uu tago waxaa lagu odhan doonaa: "Iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya." Waxaa lagu odhan doonaa: "Akhri oo jaranjarooyinka jannada fano, oo waxa weeye Qur'aanka tartiiliyoo kala dhigdhig sidaad u kala dhigdhigi jirtay markaad adduunyada aad joogto." Waayo darajadaadu waa barta aad waxa weye ka gaadho Qur'aanka akhriskiisa. Ninba inta uu ka dhigtay ayaa booskiisa jannadu ay uu noqon doonaa aakhiro. Ninka 30 ka dhigtay, ninka 20 ka dhigtay, ninka 10 ka dhigtay, ninba waa halkii u gaadho. Marka maalinta qiyaamaha waxaa lagu kala sarraynayaa sidii loo kala adduunyo badnaa maaha, sidii loo kala magac iyo maamuus badnaa ma aha, sidii loo kala madax iyo waxa weeye mansib lahaa ma aha, waa sidii loo kala Qur'aan badnaa. Qof kastoo isweydii maanta Qur'aankaagu halkuu maraya, halkuu taagan yahay. Haddii aad derajo sare doonayso jannada inaad gasho, waxay ku xidhan tahay waa Qur'aankaagu barta uu taagan yahay. Marka qofkii Qur'aanka bartay markaasuu Qur'aankii akhriyayaa, jaranjarooyinkii jannaduu fuulayaa, aayadda uu ku istaago ayuunbay jaranjaradiisu noqonaysaa. Marka waa bishaaro aada iyo aada u weyn. Waalidka waxaa loo xidhi doonaa taaj ayaa qofka saaxiibu Qur'aanka waalidkii loo xidhi doonaa. Markaasay waalidkii yaabi doonaan, odhan doonaan: "Maxaana loogu xidhay taajka?" Markaasaa lagu odhan doonaa: "Waxaa laydinku xidhay barista aad barteen ilmihiinnii Qur'aanka ayaa taajkaa waxa weye laydinku xidhay." Waa sharaf iyo wanaag iyo qiimo Qur'aanka kariimku uu leeyahay. Marka taas waxaan leeyahay yaynaan ka caajisin barashada Qur'aanka, hadday noqoto ardayda iyo haddii ay waalidka noqotaba. Hanan waxa weeyaan dee ku dadaalo sidaynu maanta waxa weye meel sare uga gaari lahayn ee waxa weeye qof kastaaba Qur'aankiisu Qur'aan Wanaagsan oo qiimo badan uu u noqon lahaa, oo waxa weeye isagu naftiisa intuu ku anfaco, keyrkiina waxa weye ku anfaco. Kolley madashan sababta aan u imid horaa loo sheegay. Anigu macallinkaygii Macallin Axmed ayaa waxa weeye dee halkan jooga. Macallinkaa waxa weeyaan na soo casuumay, isagaanu soo booqannay, isagaanu u nimid, oo waxa weye ninkayga aad arkaysaan dee waxa weye anigoo ilmo yaroo kuwa halkan fadhiyo kuwa ugu yar ka mid a ayuu macallinku runtii ii soo dhigi jiray. Waa macallinkii aniga qur-aanka ii dhameeyey, oo waan garanayaa maalintii aanu waxa weeye xafladdii qur-aanka ee gurigayga lagu casuumiyey macallinka toos baan u garanaya, maasha Allah. Runtii waa dee macallin saamayn ku leh noloshayda. Waxaanan aaminsanayaa horumar fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay gaadhsiiyey macallinku inuu sabab igu ah. Macallin Axmed ardaydiisu aad bay u badan tahay. Mar dhaweed wuxuu sheegay inuu macallinku jecel yahay inuu arko ardaydii uu waxbaray kuway wax sii bareen. Anigu waxaan arkay ardaydan anigu waxbaray kuway wax sii bareen. Marka macallinku halkuu maraya? Aniga carruurtan awooguu noqonaya xagga cilmiga arkay. Marka maxaad malaynaysaa Macallin Axmed ardaydu waxbaray kuway waxbareen kuway wax sii bareen baa jooga oo waxa weye maanta dafa. Marka maxaad u malaynaysaa midhaha waxa weeyaan iyo wanaagga macalinka Macallin Axmed leeyahay? Wax la soo koobi kara runtii ma aha. Aabbaha waxa weeyaan nasabka waxaa ka qiimo badan aabbaha xagga cilmiga. Qofku laba aabbuu leeyahay, midi waa kii xagga nasabka Ilaahay baa ka beeray, midna waa xagga cilmiga iyo waxa weeye qur'aanka. Marka Macallin Axmed waxa weeye awowgii saddexaad buu maraya xagga waxa weeye qur'aan barista iyo cilmiga. Midhahaana Ilaahay subxaana wa tacaala macallinka ka dayici maayo. Maanta waxaanu ku nimid waxoogaa, laakiin arday fara badan baanu wakiil ka nahay oo waxa weeye hawshu iyo duruuftu u saamixi weyday inayna soo raacaan, oo macallinku wada garanayo oo nagu yidhi macallinka nagu salaan. Waxa weeye dee waynoo suuro geli weyday fariintoodiina maanta annaga ayaa sidna, oo waxa weeyaan dee macallinka waxa weeyaan ku salaamayna. Iyaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay iman doonaan waqti aan saa usii fogeyn. Marka waxaan kolley kusoo gabagabeynayaa, Macallin Axmed midhihiisu waa midho muuqdo wey, waa midho la taaban karo. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa macallin ku suntan tilmaamaha macallin lagu doorto kuwa ugu wanaagsan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan qof kasta oo halkan fadhiya. Waxaan ku sameeyaa meeqaamkiisa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waxaan malaa soo garanaa reer Sheekh Nuur, inkastoo ardaydii aanan waqtigan u bilaabay badankooga joogin oo yar ay yihiin. Iminka malaha dhif iyo qofaan ka garanayaaba. Marka kulley waxaan malanayaa inay qur-aanka dhameeyeen ay macaahidda galeen ayaan rajeynaya insha Allah. Saddex qodob baan ka hadli lahaa insha Allahu tacaala. Saddexdaa qodob, qodob waxa weeyaan mahadnaq iyo duco, qodobna waa qodob ku saabsan waalidiinta, qodobna waa qodob ku saabsan ardayda. Qodobka ku saabsan mahadnaqa, waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurageliyey in deegaanka laga sameeyo madrasadana Sheekh Nuur. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo suuragelisay oo muruq iyo maal ku bixisay markiskan inuu ka hirgalo deegaankan, oo markaasi ay ugu horeeyaan howlwadeenada qurba joogta iyo kuwa reer Boorama oo inala joogaan iminka guddigu qaar ka midii. Marka waxaan ugu ducaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka ay geliyeen diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay adduunya aakhiraba kuwii liibana Ilahay ka dhigo. Qodobka xiga, waxaa kaloo mahadnaqaynaa macalinka halka ardayda soo gaadhsiiyey ee 6daa sano meesha joogay ee u sabray ee u dulqaatay. Ilaahay subxana wa taala isagana ha ka dhigo abaalmarintiisa jannada Ilahay subxana wa taala ka dhigo. Qodobka xiga waxa weeyaan waalidiinta. Waalidiinta waxaan ku dardaarmayaa inay carruurta kula dadaalaan qur-aanka. Weliba reer Sheekh Nuur waxaan ku ogahay inay jecel yihiin qur-aanka.
Waxa maxaa dhahdaa, deegaanka qaar waxay ka iman jireen Tulli agteeda, qaar waxay ka iman jireen buurta yar Dhagaxaas, qaar waxay ka iman jireen Reecada Cabdi. Marka waxa weeyaan dad waxaad arkaysaa dad waxbarasho jecel yihiin, aad bay waxbarasho jecel yihiin. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxaan waalidiinta ku daarmanaa insha Allah taala inay ku dadaalaan waxbarashada insha Allah, iyaga laftooda ku dadaalaan insha Allah waxbarashada. Qodobka xigana waxa weeyaan ardayda waxaan ku daarmanaa insha Allahu tacaala qur-aanka aad baranaysaan inaad maxaa dhahday markaa qur-aanka dhamaysaan, xaggaa qur-aanku ma joogayo. Wuxuu u baahan yahay qur-aanka tafsiirkii la barto, lagu camal falo, lasii wado, shareecada islaamka lasii barto ayuu u baahan yahay qur-aanku. Saddexdaa qodob kolley waqtigaas ka gaaban ayaan kusoo gabagabayn lahaa insha Allahu tacaala. Reer Sheekh Nuurna aad baan u salaamayaa, dad wanaagsan weeyaan oo macalinka si fiican waqtigii aan joogay si wanaagsan macalinka u ilaalinayay. Waxaan iminka rajaynaya insha Allah sidii un ay u ilaaliyaan macalinka.
Mahadnaqno culimada, aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Axmed baan mahadnaqaynaa, isaguna ah, maxaa la dhahdaa, sheekha Qur-aanka Kariimka deegaankeena baraya. Waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta iyada deegaankeeda kasoo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka sharafta leh ee, maxaa la dhahdaa, ee go'aansaday inay carruurtooda Qur-aanka Kariimka baraan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Afar qodob oo keliya ayaan anu halkan kusoo koobi doonaa. Waxaan rajaynayaa in, maxaa la qodobadaas dadka ku socdaan hay aada uga dhegagulaadaan. Qodobka koowaad waxaan la hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, waalidka deegaanka iyo carruurtooda la hadli doonaa. Waxa adduunyada ugu qiimaha badan leh in la bartaa waa Qur-aanka Kariimka. Waxaad go'aansateen inaad carruurtiina Qur-aanka Kariimka bartaan. Marka waxa weeyaan waxaan igu dhiirigelinayaa in aad qur-aanka barashadiisa aada loo xoojiyo, waalidiintu bartaan, maxaa la dhahdaa, aabbayaasha iyo hooyooyinka, dabadeedna waxay carruurta markaa iyagana qur-aanka lagu xoojiyo. Waxaa kaloo lagu dardaarayaa in salaada aada loogu adkaado, oo salaada waxa weeyaan dee waa tiirarka islaamka tii ugu weyne. Maxaa la rabaa in la sameeyo markaasi in markaasi salaada la tukado anay waajib tahay oo aanu dee islaamnimadiisa bishika ku jira qofka qur-aanka qofka aan salaada tukanaynin. Marka masaajidka halka laga dhisayaa idanka Ilaahay wuu shuuro gali doonaaye, waxa weeyaan dee waa in dad ku tukada oo camiro la helo. Marka waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, salaadan aan xoojina haddii la idhaahdo. Qodobkaasi waxaa wuxuu ku socdaa waalidiinta deegaanka buu ku socdaa. Qodobka labaad wuxuu ku socdaa qurba joogta iyo qolqol joogta, maxaa la dhahdaa, khayrka jecel. Dadka khayrka jeceli maaha uun dee qoladii nambarkooda Maxamed Xuseen halkan looga akriyayey, way badan yihiin. Qolada qurba joogta marka hadalkaygaasi gaadho, waxaan kula dardaarmayaa inaan khayrka kula tartanno walaalaheenna halkan wada, iyagana inaan khayrka kula tartanno. Waayo waxa weeyaan aakhiradii adduunyada waad diibaanaysaa. Qur-aanka cidda la baray soo ajarkayga malaha cid kasta oo, maxaa la dhahdaa, ay ka qayb qaadatay. Qurba joogta iyo qolqol joogtana waxaan farayaa waa khayrka haynu ku tartanno, oo waxa weeyaan qolada dee magacaantooda la maqlayo dee boqolaal kale kusoo biiro oo khayrka la booba aan hella haddii la yidhaahdo. Iyagana qurba joogta fariintaasa faraya iyo qolqol joogta. Qodobka kale waxa weeyaan isagu waa mahadnaqiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen waa howlkaroo anu markaan xanto waxaan ku xantaa un khayrka inuu naga boobo baan ku xantaa. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dee qolo badan oo khayrka kala shaqeysa, Maxamedna hala helo qolo badan iyo Sheekh Cambe iyo qoladayada. Annagu xagga dambe iska yar joognaayo, waxa weeyaan inuu waajib badan masaare isku aragno, cid walbana way ogtahayo Maxamed khayr unbuu shaqaystaa iyo qolada ka shaqaysaaye. War cidna xoola kuma hesho hadday cid way tuugsan tahay, inay cid xoola ku hesho, cid xoola kuma hesho. Oo anugu Maxamed suu daalo markaan arko, dee waxa weeyaan inuu guulaystay maarkaya. Marka waalidiinta iyo dadkana waa inay ka warhayaan Maxamed khayrkaa ka shaqaynayo. Guntii gebagabadii, qoladayda waddanka joogtay wax baratay ee dhakhaatiirtu ka mid yihiin ee aqoonyahan kale ka mid yihiin, waxaan iyagana rajaynayaa inay aad uga qayb qaataanoo hay arkaan, maxaa la idhaahdaa, baladaada hawsha halkan ka socota. Hadalkaygu markuu soo gaadhana waa dee bal dadka guddida hawsha gacanta ku haya marmar la soo hadlo. Inaguna de waxaad tidhahdaa waxa weeyaan deegaanka intaasaan ku darsanaynaa. Waxaad cuntay, waxaad maqaaxiya aad shaah kaga cabtaan, wax alla wax tirsan ma noqonayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay dhammaantiin ha idin guuleeyo, Ilaahay kuwa qur-aanka xifdiya ha inaga dhigo, Ilaahay kuwa jannada gala ha inaga dhigo, waalidiintiinana jannada galaysaane. Waxa weeyaan waxaa gabagabada kusoo gabagabeynaya ugu dambaysa un waxa weeyaan ha laysu naxariisto. Qof kastaaba qofka jaarkiisa ha u naxariisto. Waxa weeyaan adiga waxaa kuugu dhow maskaxda waxaa ma maqlaysaa, waxaa kuugu dhow qofka gurigaaga jaarka laa kuugu dhow. Markaad isku naxariisataan, aad isku dabacsanaataan.
Ee beeraha yar iyo madaha iyo waxaa yar ee laysku haystana laysku naxariisto, Ilaahayba aad loogu naxariisanaya. Marka intaan soo hayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيدون فيه كفى به شهيد بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلى ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
جزاك الله خير. أميرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله العظيم.